Qoftiyaa soo baxda no.
Faadumo.
Aa.
Hay.
Maxaa dhacaya?
Warjirmooga iska dhigaysa.
Aa. Maxaa socduu yiri, adi ii sheeg waxaa dhacay. Anigana canjeelo cunaya iyo oodkac, macuwista aan xiranahay, finaanada midabkeeda iyo macuwista midabkeeda iyo noloshaan see lagu ogaan karaa maxaa dhacay?
Waay.
Horaan kuugu sheegaa la yiri, ma ii sheegi mise anaa isa sheegayaan ku dhahay. Waxbaba lagama qarin, lama inkarin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Xogmaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tabi Boogahayga oo aan maanta kusoo tabin doono qiso aan ugu magac darnay Nabsigii Xaaskayga. Waxaana inoo tabin doona Maxamed Barastamol. Soo dhawo Maxamed.
Waa dhowahay. Shalay adiga ahayd, maanta waa aniga.
Ninba tookadiisa.
Ninba tookadiisa. Nasr, sheekadan waxaa noogu bilaabanaysaa waa Axmed iyo Sahro oo ah nin iyo xaaskiisa, laba qof oo run ahaantii ku dayasho mudan, dadkuna deriska, ehelada, asxaabta aad iyo aad ay ugu daydaan una jecel yihiin run ahaantii. Haddii aan inta sheekada aanan guda gelin aan sawirno labada qof ay kala ahaayeen, Sahro waxay ahayd gabar wax baratay, aqoonteeda aada u sareyso, maasha Allah. Ninka Axmed ahna wuxuu ahaa Uber driver mise taxi driver, labadaasuu isku wadan jiray. Basically taxiiluu ahaan jiray. Waagii dambe markay dadku yara ilbaxeen Uber u gureen, Uber driver buu noqday maadaama khibrad u lahaa wadada. Waxaa dhacday in waxay isku hayeen saddex ciyaala, laba wiil iyo gabar.
Maasha Allah.
Marka noloshooda say u socotay u wanaagsaneed ee u toosneed, maasha Allah, ay ahaayeen dad isku faraxsan. Waxaan xuseynaa oon dadka xasuusinaynaa magacyada aan isticmaali doono, deegaamada mise dalalka aan xusi doono. Dalka hadduu run yahay, magaalada ayaan lagu run sheegeyn. Magacyada dadka qisada aan ku xuseyno waa magacyo annaga aan u doornay, magacyadoodana waa qarinay.
Ujeedkana wuxuu yahay dadka qisada ee ku dhacday inaan si toosa loo fahmin.
Si toosa aan loo fahmin, dadkuna ay daawadaan kana cibri qaataan mise ku tusaale qaataan qisooyinkan, annagoo ilaalinayna privacygooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday in Axmed uu soo galay safar, safarkaasoo ku aadan aabihiis ayaa xanuunsaday, dalka Soomaaliya joogay, waa laga soo dayriyey. Maalin maalmaha kamid a ayuu arrintii iyo murugadii cuslaysay ka dareentay xaaskiisa Sahro oo ahayd qof waxbarato, aqoon-yahano, waaye aragaho, hooyo fiicana, xaas fiicanna ah. Wuu la wadaagay culayska jira, wuxuu uuna u sheegay in aabihii kusoo aaday xilli aada u adag. Micnaha safar hadduu galo expenseska waxyaalo badan bixi doonaan. Laakiin maasha Allah, Sahro xoogaa qof yaro ladan bay ahayd. Waxay tiri, aabe aniga iima noola, aabbahabaa aabaheya, aabbaha iyo aabaheyna waxba kuma kala doorna, anigu ii sheegeeto aabahee yahay, waana ka qayb qaadanaya, tigidkaaga ma jaran kartaa micnaha.
Inta kalena dabara.
Inta kalena dabaray expenseski.
Waa nin nasiib leh.
Waa nin nasiib leh soo iyo xaas duceysan.
Maasha Allah.
Marka okay buu yiri, arrintuu soo dhaweeyey, aad buu ugu farxay. Tigidkayga waa ku filnaa, tigid iska daa, waxyaalo kalaan ku filnaa, iska dhaafay tiri saaxiib, adoo tigidkaaga un jaro. Ninkii Axmed ahaa tigidkii buu jartay.
Waay.
Tigidka markuu jartay, aabihii waxaa la keenayay Nairobi. Marka waxaa jirta arrin kale oo xusid u baahan. Gabar walaashiisa oo la yiraahdo Zaynab ayaa waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska. Marka arrintan waxaaba karkarinaysay oo asaga xataa ay ka imaaday talada ah inuu baxo dhankeeda. Marka ayada naftirkeeda wax unbay soo dirtay, jeeg kale soo dirtay oo ay tiri, niyahow, intaana ugu talagalay aabe, maadaama uu de aabaheed yahay, ninkanna uu safrayo, inay ka qayb qaadato, ayadana aysan bixi karin xilliyo ilmihii iskuulka u furan yahay waxyaalaha lagu jiray. De hooyo waa iska taqaanaa, ilma haysata, safar uma fududa. Waxaa dhacday ninkii inuu baxo Nairobi wuu aaday. Nairobi markuu aaday, Sahra de way wacaysaa, waxay weydiinaysaa xalka meesha u marayo. Wuxuu u sheegay aabe inuusan weli imaan oo viisihii lagu yara adkeeyey.
Waay.
Fiisihii in lagu yara adkeeyey, uusan aabe weli imaan. Asagana wuxuu ayada ku qanciyey cisbitaaladii la geyn lahaa baaris uu ugu dhaqaaqay. Dee cisbitaalkii markaas u mudan, cisbitaalo badan baa ku yaala Nairobi, iyo meeshii ay degi lahaayeen deegaan ahaan. Markii u horeysa hotel buu degay. Wuxuu ugu sheekay inuu raadinayo guri. Arrintu ay saas tahay.
Macnaheedu waxay tahay intuusan aabo imaan ka hor isagaa magaalada uga soo hormaray.
Asaa uga soo horumaray.
Si uu sii diyaariyo wuxuu meeshuu sii degi lahaa.
Sii degi lahaa.
Waaya, waa wiil baari ah, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaa dhacday in ay Sahra markay soo wacday, Sahrana de waa hooyo oo gabar walbo Soomaaliya oo de ku nool qurbo, qurbahana kala sii darana ku nool America. Qisadana waxay ka dhacday America, gobolkana San Diego. Saan hore idinku sheegay, haddaan stateka, haddaan magaalada saxno, haddaan wadanka sheegno, statekan qaldaynaa.
Aad iyo aad.
Marka San Diego lagu noolaa, California. Marka Sahrada hooyo ilmo keli ku ah, odaygana ka safray.
Mashquulkeeda badan.
Markaasna de umul ka baxday gabadha ugu yar markaas, maarata sanad xataa ma dhamaaday, waa iska 4 bilood, 5 bilood meelaha. Saddex ciyaal haysatay, laba wiil iyo gabar. Ilmihii bay ku mashquulaysaa moogta. Marka waxay iska soo wacdo way yar tahay. Markay soo wacdana waxay ka wareysataa meeshay wax u marayaan. Abuu soo socdaa, viisihii wuu daahay, deegaankii baan diyaarinayaa, cisbitaaladii baan dhex marayaa, dhakhtar fiican baan doorayaa. Waxaa dhacday see saas ku ahayd ninkani, waxaa jirta marka gabar la yiraahdo Faadumo.
Yeenoo ahayd Faadumane?
Faadumo waxay noo ahayd gabadhii Facebooka ka xiriiri jireen, da-yar, 18 jira, rajo ah, aabaheedna xanuunsan yahay. Duqa marka ilmo rajo walaalaheeday korisaa, iyada Nairobi reeray u shaqeysaa. Marka duqa aabaheeda iyo caruurta qaxootiyaday jiraan, reeray u shaqeysaa. Inta yartaa gabadha ay ku shaqeyso waxay xirata kama gadato.
Familkeeda u dirta.
Familkeeda u dirtaa.
Maasha Allah.
Gabadha markay ninkan xiriiray lahaayeen hoose hoosey ah. Marka Faadumo way og tahay ninkan inuu xaas leeyahay oo uu Sahro qabo, laakiin dhib
Soo ninka muusan u imaan aabihiisu xanuunsan, maxaa qaldan?
Haa, aabihiisoo xanuunsan wuu u yimid, laakiin arrin kale ku hoos dugnayd. Faadumo iyo Axmed xariir bay lahaayeen, xariir weliba socday sanad iyo bar, adi 2 sano wax ku dhow. Laakiin Faadumo Sahre way og tahay ninkan inuu xaas leeyahay oo uu gabar Sahre la dhaha qabo, laakiin dhibaatada jirtaa waxa ay tahay Sahro iyadu ma oga waxa meeshan ka socda.
Maskiin.
Odaygii waa yimid. Horta odayga intuunan imaan, ninkana arrimihiisa aad buu uga jiijiiftay, viisahan iyo waxaan soo daahaya, asagaaba laga warsugayaa, micnaha xareyntooda iyo meel baan raadinayaa. Gabadhi kale walaashiisa dee Ingiriiska jirtana dhinac bay kasoo wacaysaa mugt. Marka hoteelada qaali waaye, laguma noolaan karo meeshaan Nairobi, waa iska taqaanaa, inaan guri helno waaye, waxba ugu sheekeeyey.
Isaga dartiisa odayga u xayiran yahay.
Asaga dartiisu odayga u xayiran yahay.
Asagana howl kaluu wataa.
Asaga howl kaluu wataa. Sahrena wuxuu ku leeyahay fiisihii Ayaa ka daahsan.
La'yahay. Aa iga daahsan.
Nairobina wax ma qaadato dee iyo Soomaaliya markii loo kala safrayay, laakiin de ayadu waa qof qurbo muddo ku maqnaayo, waxaa ma kala oga. Marka waxaa dhacday in Faadumo iyo ninkan ay ku heshiiyaan Axmedo guur. Waa la isguursaday, dafaalir Mombasa la aaday.
Warka isee.
Ninkii Axmed ahaa maba aha ninkii aabihii xanuunsanaa, jawi kaluu galay. Dee Sahro, yes, gabar dhaqmaysa, qalbi fiican, wax barata waa ahayd, laakiin ninkii asaga ahaa xeebta ayuu kambo yar ka kiraystay gabar. Waxaa weeye strawberryga iyo canabka iyo jalaatada saa inay ugu darto ninkii afka u gelinaysa, derbisaar ciyaaraysa, mar dhabarka oga fadhida, mar garbaha ka gelaysa.
Salaamaad min kulli aafaat.
Isagana meeshuu push up sameynaya 24 hours, sheekadu kala joogsi ma leh, jawi kalaa la galay adiga. Yaa derbisaarku ma joogsado, push upku ma joogsato, howluhu canabkii afka iskaga gurayaa, strawberrygii maxaa cad, maxaa madow, waxaa waye sunihii bay u daliigaysaa, qoortii bay u tuujinaysaa, masaajka meesha ka socda, howlaha Axmed adduunyo kaluu galay.
Adigoo aabbaha xanuunsan yahay.
Aduba aabbaha xanuunsan yahayba. Aabbaha waxaa waye haddii tiisa gashana wuu dhimanaya, hadduu wax adduunkan wax ugu harayna waa noolaanaya. Jawi ahaa la galaa adiga basically.
Jaaniskan ka faa'iidayso, waqtigaa qaado isdheh.
Waqtigaa qaado. Ninkii Axmed ahaa intii yartaa Mombaasa la joogay, gabadhii aad buu run ahaanta u jeclaaday. Marka horena dee si reerkeeda u caawinayso, gabar qurux badan, 18 jira, nolol diyaar u ah, maskaxdeeda iyo da'deeda aan islahayn waxyaalo badan ayuu mucaashiqu noqday ninka isaga ahaa. Sahro saddex ciyaala ay Maraykan la dhex fadhidaa, ku mashquulsan tahay.
Waxba ma oga.
Waxba ma oga, adduunyada iska raacanaysaa.
Miskiin.
Waxa dhacday Mombasa laga intaan Mombasa laga soo laaban, horta gabadhii waxay tiri, "Nin may maqlaysaa?
Nololba anigu hadda iigu horreysay.
Waaya.
Farxaddan aniga adiga aan helnay inay kala dhalantaalata ma rabo, mana kala noolaan karno. Safarkan safarka xiga anigaaba ku imaanaya adiga Afrika. Xaaskaaga mar walba hadaa soo baxda waa shakinaysaa, laakiin aniga haddaan xagga tago dee noloshana waa wadanaynaa, safar lagu shakiyna ma imaanayo. Ninka wuu farxay, wuxuu yiri waraan ku siiyo, anigu waaba kuu dacwoon karaa, maxaa yeelay aniga Sahro iskumaba qorninba.
Sabab? Soo nin naagtiis maaha?
Haa, nin iyo naagtiisa waa ahayn, iskuma qorna. Midda kale, maadaama Sahra gabar wax baratay tahay, systemka wadankana fahansan tahay, gabdhaha badanaa xagga ku kora mise wax ku barta ma ogola nidaamka noocaasa. Laakiin Sahra hooyadeed baa waxay tiri ilaa wa ilaa igu soo dacwo wiilaan habreer u ahay hadda kahor. Wiilkii bay keentay, wiilkii siduu sheekada Axmed ku xusay. Wiilkii marka maadaama uu faldambiyeed ku dhacay, baasaboorkiina laga yara adkeeyey, separation mise furid reverse waxaa may samayn, way u kaadisay baasaboorkiisa. Markuu helo kabacdi si ay u kala tagaan, processkiyaa la dheeraaday. Marka labadan qof iskumaba qornaba.
Ifahansii, Saharo walaalkeed inuu ninkeedii yahay ku keentay miya?
Ku keentay, yes.
Marka wuu ka xirmay, way ka xirmaysaa.
Way ka xirmaysaa inay sheegato dee, Haa.
Inay nin kale sheegato. Ha, Axmed marka jaanis uu meeshaas ka helay.
Axmed marka jaanis uu ka helay.
Qof kaloo dumar ku keeni karo.
Uu ku keeni karaa asna.
Waaya.
Faaduma arrin aysan ogeyn oo ugub ahayd ayay bartaa ka ogaatay, jaaniskii ayayna kasii faa'iidaysato, ku farxdo, ku baraarugtayba. Ma geyn kartaa? Haa, okay. Odaygii baa yimid marka, Mombasa laga soo laabtay.
Axmed aabiis.
Axmed aabiis.
Haye.
Axmed aabiis markuu yimaado, waxaa labadan qof lagu heshiiyey, aabaabaad caawinaysaa, uma sheegaysa, because duqa aad buu u jeclaa Sahro.
Saharo.
Reerkao dhan baana la dhacsanaa. Uma sheegaysid aabbahay
Inaan anigu ku qabo.
In aniga ku qabo.
Haye.
Gabar baa ku caawinaysaan, kuugu keenayaa, kuugu geenayaa duqa, qolkaagaa deganaanaysaa, aabba waad ii ogaanaysaa, reerkan de intaa ka qaadan jirtay ka badan anoo ninkaaga xaq iigu leedahay.
Haye.
Odaygaana waa aabbahaayoo kale, salaadkaama jabiyo, waaba aabbahaa, laakiin isaga waxbaa u sheegin, bartaasaa joogaysaa.
Odayga waxaa u malayaa gabar caawinaysa in loo keenay.
Yes, laakiin Laakiin waa Axmed xaaskiis, waa gabadh uu sadag u ahaa, waaba familyba.
Axmed xaaskiisa waay. Haye.
Gabadha dhiil qabow leen qabow bay bartaas ka dhex aragtay.
Shaqaalnimada waa ka nasatay.
Waa ka nasatay, gurigeeday joogtaa, duqaas unbay mushaaridiisa iyo chickenkiisa iyo bariiskiisa iyo waxyaalahaas u tuurtuurtaa, because reer dhowr iyo toban qof ay u shaqayn jirtay, intaasoo qof ay dab ugu jirtay. Nolol yaruu qabow bay gabadha gashay. Marka TV-geeday fadhiisanaysaa, daawanaysaa, alaabaheeda isla dhicaysaa, make upkii, fruitkeeday cunaysaa gabadhii, aabaheed bil yar u dirsanaysaa, bilkay u dirsanaysaa, waa aday jawi degan ay ku jirtaaba. Waxaa dhacday marka ninkani boosto, reer America waa ogyihiin waana yaqaanaan, boosto ka duwan midda guriga oo waxaa jirta P.O. Box la iska furan karo, saan lagu soo taxiracin qoftan qof ninkan waxaa guriga u fadhida gabadh wax baratay Oo aqoon-yahanada oo wax aan waxba loo qoran karin.
Aqoon-yahanada.
Boostada marka waxaa kusoo dhacaa ilaa maadaamuu furay dacwadii Gabadha kale kiisaskeeda waxeedii hadday faramarayso wixii adi Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay fududeeyaa fududeysane, 8 bilood ayay wixii dhanba ku qaateenba.
gabadha kale. Iya.
Adiga sanad markii ku dhowdaa sheekadii, odayga waa caafimaaday, waa la celiyey, gabadha viisaheeda heshay, waa timid. Yaa yimid?
Faadumo.
Yes. Qoftii Maraykanay ku dhex joogtaa, French vanilla waxaa la dhahay cabowsaa, marna frappuccino dalbataa, caramel frappe u dalacay hadday rabto, bal adiga kaale ka dhaqaaji drive through McDonald. Qoftii jawi deganay ku jirtaa, waa nooshaa, Maraykanay joogtaa, Sahlana ma oga.
Haye.
Ninkii Axmed ahaa markii heshiis baa Maraykan lagu joogay, wuxuu yidhi qof yahay may maqlaysaa? Haa, aniga adi waa is ognahay, laakiin yaan waxba ogeyn.
Sahro.
Sahra waxba ma oga, tooshaa igu ufin, nidaam gal, aniga adiga wixii maalin waan is arki karnaa markaan gurigaas kasoo ambabaxo oo aan shaqada soo aado.
Laakiin habeenkii Sahra la jooga.
Habeenkii ma dhexi kara micnaha.
Wali fahma haddii kale.
Arrintan waa la fahmaa, arrintan waa hoobaruuday noqoneen, miinooyina aasan.
Laba shimbir rabo inuu hal dhagax ku dilo.
Haa.
Haye.
Marka noloshaada jawigaaga iska gal. Qoftan 6da bilood oo ugu horeysa jawigaas waa daaqiisa okay ku ahayd. Maalinkii dambe ee u yeertay,
Haye.
waxay tiri niyow dhegeyso, anu ma habaarni.
Waaya.
In lay qariyana intaan ka badan diyaaru maahay.
Way soo jeesatay.
Haa.
Laakiin soo tay ogola marka hore in la qariyo.
Haddii Afrika joogto, qofka hadduu Afrika joogo asaaba iska qarsoon, soo ma?
America la imaada marka.
America hala imaada, qof America imaada maalinta Afrika markaa joogto waa qarsoon tahay macnaha.
Wax walba raali ku noqonaya.
Wax walba raaliyaa ku tahay, nolol walba lagu dejiyay, jad walba diyaara u tahay, ilaa qof dan lama daala moogtaada.
Hahe.
See waade qoftaan programkeeda waa u qornaa, ninkaan asaa iska habhablaynaya daacad ahaa. Wuxuu daacad ahaana malahan haddii cid daacad sheekadan tahay Sahra ahay.
Been ma aha, labada dhinac khiyaanaa ka socotay.
Labada Danaa la isku watay.
Danaa la isku watay.
Waxaa dhacday, waxay tiri, "Saaxiib, noloshaan aniga waa ku caajisa, micnaha ima anfacayso." Saas miya ahaa? Wuxuu yidhi, "Walaal macaan, ani mi maqle, xaaskayga ani waa jeclahay, gabadhan wax badan igu dulqaadatay, haddii ogaatana waa kala dhimanaynaa, aniga adigana waa is ogin. Ani ima jeclid miya? Haddaan ku jeclayn miyaan ku keeni lahaa?
May.
Waa ku jeclahay, laakiin gabadhan ixtiraamay naga mudan tahay, aan ku tixgelino." Saas ahaa, ayadoo yara diidan uu madaxa ka laabaysa arrintii. Okay, iska tiri.
Haye.
Ninkan wuxuu taagan yahay, Ilaahay amarkii, bilihii u horreysay 6 bilood okay la ahaa, muranay keentay, sanadaa madaxa lagala baxay. Saaxiibka wuxuu soo istaagay, "Ilmo ma soo socdaan miya?" Waxay tiri, "Nin yahow, kaale, ilmo la'aan kuma haysa, saddexa kuu joogtay."
Maxaa?
Ilmahan araadinaysid maxaa waaye? Marka wuxuu yidhi, "Maadaama aniga adiga as qabno aan ku jeclahay, de gabadhii dhan oo aan jeclaa oo xaaskayga ahayd, de ilmaan ku xasuustaan rabaa."
Waaya.
Marka igu xasuusanaysa, waxay tiri, "Aniga kaale ma dhintay?"
Ma noolahay?
Waa noolay, soo aniga ku hortaagan. Midda kale, ilmo la qariyo sa aniga ii qaris maarta, ilmaha anaa u qariso, ilmo la qariyo ani diyaar uma ahi.
Haddaa rabto inaa ilmo dhal, waa inaa i sheegtaa.
Haddaa rabto inaan kuu dhalo, bartaasa inaa istaagtaa ishaacinayo.
War cad waay.
Arrintii wuu ka gaabsaday marka, ilaa diyaar uma aha moogta Axmed inuu wax sheego. Marka meeshay wax ka qormi doonaan meeshaan waa.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa horta waxaa dhacday, gabadhii Zaynab ahayd oo asaga la dhalatay ayaa Sahro soo wacday. Xagee joogtay? Ingiriiska.
Waaya.
Waa qofta ayadana lacagta ku kabaysay. Waxay ogaatay marka ay u sheegtay dad dumar gabadhii dumaashadooda sheekeysanaya, waa ogtahay, tanna waa hooyo, taasna waa hooyo, waa la kala mashquulaa badanaa, laakiin dumar hadday isku yimaadaan de qasab say u hadlaayaan waxunba isku sheegaan.
Wax la isku sheegaya.
Marka waxay ka yara ogaatay lacag inay qoftaan dirtay, lacago badan diraysay, expenses badan baxayay. Asagana waa tuu uu sheekay, meelaan wax ka bilaabo ma aqaan mogta ay kabtay. Axmed way yara weydiisay arrintii, haddana somehow gabar duca qabtaa ah, hooyo caawin jir, aabe caawin jirtay, duqa la joogtay, kheyr Allah siiyo, ii sheegeeto Axmed baa geeyey, laakiin maysan iyada maysan sii tixraacin arrintaas. Lacagtun bay kusoo hada qaaday, lacagahan badan oo baxaya maxay ahaayeen? Asagana de wuxuu sheegay ma weynayo moogta, expenseska cisbitaalada qaali waaye, saan waaye, aaba intaasaa ku baxday, kanaa ku baxday, kanaa ku baxday, kaasaa ku baxday, laakiin waa lacaga Mombaasa lagu aaday moogta.
Mombasa lagu aaday, guur lagu galay.
Dalxiis lagu tiray, haa.
Haye.
Marka sheekada aan soo laabana, iyadoo tii yara qabtay oo ogaatay oo tuhun yar soo yara galay ayaa waxaa dhacday, laakiin de aanan wax weyn oy Sahra markaa ku dhaqaaqi karto aanan helin, laakiin wax yaroo beenoo tuhuna jiro ayaa ninkan maalin maalmaha ka mid ah guriguu ka tegay, xagguu aaday, tagsigiisu iska soo wadwatay, wuu soo laabtay alisay 5 subaxnimo, 5 a.m.
Aanan jirin.
si shirkada lagu xusay. Alisayuu kacay, Uberkiis wax iskaga turturta, dadu elaborada kala geegeeyey, quraac qoftaana ugu rogmay bano uu ku leexday.
Faadumo.
Ha, canjali oodka cad diyaar ahay tiri, shaahay dusha uga darta, saaxiib bartaan ay fadhiiso.
Waaya.
Ninkan oo macawiis orange kuu xirtay, T-shirt yaroo cadaana qaba, ilaa gurigiisa kaluu joogaa ninkan.
Ooba ka khasneen.
Oo ka khasnayn oo canjeelo iyo oodkac gacanta kula jiro, gacantan kalena koob shaaha ku haysto. Saaxiibta hoo baaruudda bahal sawira dhac.
Faadumo.
Ha walaa, haddaad dumartiin waa dulmi badantiin, annaga waxba ma ogin, hoolaa wadataan.
Khiyaanaba khiyaanaa ka weyne.
Ha, sirnaaga lagama salgaaro wallaahi bilaa, bahal sawira oo bilaa filter ah.
Ee dhab ku siisay.
Ee dhab ku siisay. Sax qof kale loogu malayn xataa.
Yaa u diri rabtaa? Yaa u diri rabtaa soo?
Yaa kale loo diraayo? Qofta kale Snapchatkeeda la helay, luuqaa loogu diray. Ilaahay amarkii, markuu Ilahay wax kula doonaa wax kale waay, waxaa u moodaa Sahro inay markaas taleefon gacanta ku haysay.
Horey ka aragtay.
Horey ka aragtay.
Waaya.
Maxaa waaye ay soo qortay? Bahal video loogu celiyey, dhac ma kula yaraadaa la yiri sawirka camal, ma garan weyda xaajigan.
Waa loo soo zoom gareeyey.
Uu, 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 uu.
Waa loo diray. Waagaa ku baryay qoftii. Qoftan waxay samaysay way og tahay. Taleefonaa soo dhaca, taleefonka uu soo dhaceysaba qoftan waa kacdano, jikada isboojeen, dhigtana waa u taagantahay.
Because of og tahay wicitaanka inuusan wax kale noqon doonin.
Wax kale noqon doonin. Xaggee joogtaa, la yidhi saaxiib, xaggee joogtaa?
Haddoo dhiiqo ku jiraa.
Eelabarka hadda ka soo baxay, habar cadaana gadaal ii saar, ma hadli karay, ee kugu soo celiyo. Habar cadaana gadaal kuu saaran, haa, canjeelada ayada maa kugu dubtaa, la yidhi, oodka cana kugu dartay.
Uu, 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 uu.
Ya.
Hubiyaa ku dhacay.
Saaka macawiisaa ku gashay shaqadee. Ninkii waa naxay marka. Maxaa ku bari? Waagaa ku baryay saaxiibka.
Halkee ka aragtay?
Xagee ka aragtay mucjisadan? Dhinacyaduu fiiriyey, daaqadee cirkuu fiiriyey, meel walba guryaha kaamirku. Maxaa waay balaayadan? Qoftii dhegtaa u taagan, kushiinkiyaa la isku buujiyay.
Waa been.
Meelaa la tirtiran way ahaa, dhegtana waa taagan tahay. No, maxaa ku hadlaysaa? Gurigaan joogaa, kaamirada furaa la dhaha. Seen ku furaa kaamirada? Gaarigaan wadaa. A gaarigaa wadaa soo maaha? Aniyada waa sheekaysanayna, la yidhi saaxiib. Meeshaa joogto ma sheegi, anaa kugu imaanayo, mise kaamiradaa furanaya? Taleefinkii uu damiyey, aeroplane mode waxaa la dhaho uu saaray.
Saartay.
Uu damiyey. Qoftiyaa soo baxda, no.
Faadumo.
Aa.
Hay.
Maxaa dhacaya?
Warjirmoga iska dhigaysa.
Aa. Maxaa socduu yiri, adi ii sheeg waxaa dhacay. Anigana canjeelo cunaya iyo oodkac, macuwista aan xiranahay, funaanada midabkeeda iyo macuwista midabkeeda iyo noloshaan see lagu ogaan karaa? Maxaa dhacay?
Waay.
Horaan kuugu sheegaa, la yiri. Ma ii sheegay mise anaa isa sheegayaan ku dhahay? Waxbaba lagama qarin, lama inkarin. Anaa isa sheegay, wayna iga soo go'day.
Naag nool iga dheh.
Waaga ku bari, maxaa sameynaysaa? Maxaa sameynaysaa? Maxay tahay, la dhahay saaxiib. Aniga adiga sanadaa ku dhownaa, inaa i qarqarisid, magaaladana ay gabar kale kugu laafiyoto, maxay aniga i dheertaa macnaha? Dee walaalay, shalay aniga adigaba sida aan ku heshiinaa maanta ku wada noolnahay. Qoftaas ayada wax ma oga. Maanta ma reerkaygaa rabtaa inaad dumisid? Kan reerkaaga ma aha miyaa, la dhahay saaxiibno? Maxaa qaldan?
Su'aal fiican waaye.
Su-aal fiican see ku tahay? Yuhuud waa qoftaas.
Su'aal fiican waaye. Kan bareer waaye, maxaa reer mareerka qiimo
Reer waay, laakiin mucjisay noqotay qoftan oo.
Way ku sugtay.
Yah.
Way ku sugtay.
Sheekada ma ku laaban karnaa?
Hay.
Waxaa dhacday, wuxuu dhahay reerkan wuu tiro batay. Wax aan kaa filaynaa maanta samaysa, naqaska igu dhejisa walaalay ah, adi waa la murmano. Ayada mise anigaa la dhahay saaxiib, muran ilma jiro.
Haye.
Waalantoo dhaa, qof waalanaa tahay. Ah, wuu xanaaqay, ku dhigtay, iska leexiyey, qolkiisuu aaday, dharkii intuu xirxiranaya qoftaan TV-gay ka bilowday.
Maxay ku samaysay?
Bahasha unsiga lagu shito ee ka horgeysay wac dhaladii.
Ujeedadeeda maxaa waaye?
Hadday soo baxee.
Haye.
Qofta TV-gay ka bilowday, bis timihii sida wax waalan kala rogtay, dharkii isku jeexday. Ninkan intuu guriga kor iyo hoos u ahaay oo soo labisanayo, soo degaayaba, qoftan waaba qof miir beesha camal. Ninkan wixii haysay ka horgeysay, uu iska qabanaya baaquliga iyo wixii ayadoo ku soo noqday meelahan uu ka jaray. Ilaahay markii taleefonaana meesha saaran, waaba cabaadayso, intaas way qaylinaysaa. Ninkan marka uu soo deganayo, maxaa waaya qayladan leedahay? Aniga maasaan ii gashay, waa qiyaantay, ani maa idilaysa? Yaa dilaya?
Taleefon qof ma ku jiro?
Taleefonka booliisaa ku jiro.
Wax walba la maqlayo.
Wax walbaa la maqlayaa qayladan saca.
Khiyaanada waa another level.
Another level waay.
Haye.
Waaba ku dhigtayba. Marka waxay rabtaa inay xagxagato, la dagaasho sicdiyihiisa, cididaheeda ayada looga helo asaga DNA ay xanuujiso, way xanuujisay.
Hadhow ay
Adig wuu iska kala tuuray, wax yaroo jag siiyey, intaasay rabta markan oo See dhibana u noqoto.
See dhibano u noqoto. Haye.
Marka sababta waxaan oo dhan ay u sameynayso, Axmed qisada si macaan uu noogu soo gudbiyey. Ayada waa lala teliyey.
Yaa la taliya?
Asxaabaa kula teliyey, ninkan adoo green cardka qaadan, adoona baasaboor sharci weyn qaadan, haddii aa kala tagtaan noloshan inay ka baxday rabtay. Baasaboor ma sugi karin. Marka haddii aa kala tagtaan wuu kugu soo kala fireyn karaa, maskaxda looga dheelay. Baasaboorna ma qaadanaysa, in lagu celiyaana halis ugu jirtaa. Marka the only way aa wadankan kusii joogi karto, ninkan xorriyad aa u heli karto, banaankan aa u kala mari kartaan, inaa victim noqoto adiga.
Waaya.
Victimkii marka la ciyaartay.
Subxaan Allah.
Game waaliya la ciyaartay.
Axmed oo naxsan oo kala tuuray oo booliiskana traceka soo raacay, adreeski wixii lasoo trace garay, meesha kasoo wactamayso, ayadana usii sheegta ha iska baxo, Saara u tago. Markaas ninkan si usoo socday, Saara u yimaado oo indhaha ay noqdeen xinjir gaduudan, si uu ooyeysay, qalbiga jabay, kalsooni darro ku dhacday, yaaban. Waxaa tiri, "Saaxiib, aniga inaan wax kaa dhegeysto diyaar uma ahay. Videoga ani la iisoo diro." Videoyada marka ilaa amarkii way save garaysatay. Snapchat baryahan qofka markaa ku dhifatay wuxuu kusoo ceshan kartaa, taleefanka wuu ku haraa. Way save garaysatay. Way tiri, "Qofkan adi maaha miyaa?" Ka indhahu taagay, soo wada baxa. Wuu u sheegay wax walba. Qof kale ula noqday. Waxay tiri, "Kumaba aqaaniba, aabbahana umaada socon."
Waa ay khiyaantay.
Waa aqyaantay, ma Afrikaaba ka keentay oo inta. Marka wuxuu yiri Axmed, waan ku qasbanaaday inaan sheego wax walba. Cidiyaha korkayga ka muuqda waa yaabaysaa inaan dagaal soo gala, gabadhan inay shar ka soo socdaan oo waxba la qarin karin, waxba ii qarsooneyn. Waa dareemay marka dee inaan usii sheego wax walba saa u badbaado. Annagii arrinta ku jirno ee leedahay, "Warqadaydan kaa rabaa, ma isiinay mise haa mise maya?" Oo ay dhaarato, tiri, "Aabbayaa iga tahay." Albaabkana lagu soo gargaraacay.
Waxaa ku weydiinaa, intuusan booliiska imaanin ka hor, muu u sheegay in lacagta uu qaaday uu guur ku galay, lacagta jeega iyada ay u
Wax walba uu sheegay, everything, waxba kama qarin, wax uu ka qariyay male.
Taasaa ugu xanuun badan.
Haa.
Lacagtaada meel kale lagu guursado.
Wax uu ka qariyey ma laha, because wuxuu uu isdhiibay Axmed badbaada suu u helo.
Ma
Marka iyada waxay taagan tahay, anima hantidayda, lacagtayda, aan dhididkayga Ku guursatay.
Maa ku guursatay? Waa intigaas xanuun waayo.
Marka waxaa dhacday, ayagoo wada jooga ayaa lasoo gargaraa albaabka. Ilaa amarka ninkan fakadhe albaabka ha furo. Because nin derbiyada fiirfiirinayo, ilaah meeshaan iga dhaqaaj, maxaan samaysaa? Ah, mise waa booliisba. Meeshaa lagu jebiyey saaxiibkaa. Markii lagu jebeeyey, Sahra way dooday, maxaa albaabka u furtay? Anaa furi lahaa. Qofka haddayna warqad ayaguna wadan ma soo geli karaan mugto, way qarin kartay. Ninkan waa la jiiday. Marka isaga wuxuu leeyahay, i aamin, uma gacan qaadin. Ayadana waxay leedahay, yaa aaminaa adiga? Maba ku aqaanaba.
Ma ninka i khiyaamay?
Ah, wax kaa suurtoobi, waxaan kaa suurtoobin ma aqaani. Ilaaha dhexdiina dabka shiday. 2 bilood iyo bar, aday 3 bilood ku dhawaado ninkaas xirnaa Axmeda. Sheekadaasuu ku xusay. Gabadhii Faadumo ahayd ayaa waxay noqotay ayadoo dulmiiley ah oo ninkaa dulmisay inay tolkiisa u hoydaan.
Ee hadday dulmiley tahay, asagana muxuu ahaa marka?
Just case-ka. Yeah.
Maxaa masaajid muka adima asba dulmiga dhankiisu kaga jiray?
Mayo, labadooda waa qaldanaayeen. Laba khiyaano ku heshiisay ahaayeen, laakiin ayadaa aad usii qaribta arrinta. Asagana nafsigii gabadhan masaakiinta Sahro ayaa kasoo baxay. Yes, taasaa kugu raacsanaa. Asaga tolkiisa qoftiyaa soo baxda, no.
Faadumo.
Ah. Maxaa dhacaya?
Warjirmoga iska dhigaysa.
Ah. Maxaa socduu yiri, adi ii sheeg waxaa dhacay. Anigana canjeelo cunaya iyo oodkac, macuusta aan xiranahay, funaanada midabkeeda iyo macuusta midabkeeda iyo noloshaan see lagu ogaan karaa? Maxaa dhacay? Horaan kuugu sheegaa la yiri, ma ii sheegi mise anaa isa sheegayaan ku dhahay. Waxbaba lagama qarin, lama inkarin. Waa cafiyey, kiiskana la dismiss gareeyo, qofka siduu kusoo baxo. Ayada waxay tiri, saaxiib, aniga ma isku darsanaya sharci darro iyo inaan dhaho been iyo been oo aan dhaho maxkamadda hor istaaga, been aan sheegay aan dhaho, because lugo waaweyn kuma taagna, baasaboor ma haysati. Isxaanka keliya in samayn karo waa inaan dhaho waa cafiyey.
Bes.
Kiiska si loo dismiss gareeyo. Cafiskii qaateen dee, waa lagu qasban yahay. Ma rabtaan cafiska? Haa. Ninka sidii kusoo baxay. Shaqooyinka gaar marka qofka Maraykan jooga og, domestic violence waa waxyaalaha ugu xun, gacan qaadka, dilka qof inaad siiba qof dumar ah, aad ay u xanuun badan tahay. Marka uu ka soo baxay xabsigii, Sahal hal maalin ugumay tegin.
Intuu xabsiga ku jira 3 bilood?
Yes, hal mar ugumay tegin.
Waa qof moraal jabtee.
Ilmaheeday haysatay, laakiin hal waxay ka caawinaysay, maadaama ay ahayd qof wax baratay, looyaro fiican, ehelada way la shaqaynaysay.
Ma ninkii khiyaamay weli ay caawinaysaa?
Yes, ehelada maxaa ilmaha dhex yaallay waa ilmaheeda aabahooda.
La ilaahayo, dumar haddaana anaga naxariisa naga badatay.
Wallahi rakadaana anagana waa jabnay, qurbaha waa la jabay.
Waa isku dhibanahay.
Waa la isku dhiban yahay. Waa nooga adkaateen xagga. Marka waxaa dhacday in markuu soo baxay ee tiri, aabahay iga taha, waxaa keliya aniga mara Warqadeeda waa kumaba aamini kara, sariir kulama seexan kara baan kuma aamini karo.
Warqadeedi. Waa sidaan sameyn lahaa.
Qalbi hadduu jabana aad iyo aad ayuu u xun yahay inuu soo kabto oo adeeg yahay macnaha.
Weliba dhanka dumarka markii la dhaho.
Yes.
Waa lasii kala daran yahay.
Weliba qof dumara waa runtaa. Ninkii labada dhinac waa ka gubtay, gurigaana waa ka dumay, tii kalena warqadda waa ka qaadatay, tanna warqadda waa ka qaadatay, xabsi waa arkay, meel cidlaaba kusoo dhacay.
Waa godkuu qotay, godku qotay uu ku dhex dhacay.
Wuu ku dhex dhacay, soo maha?
Aad iyo aad.
Taas waa uu sheekada ugu magac daray
Nafsiga iyo xaaskayga.
Yaa nabsiga laga galay?
Sahrow.
Yaa godka ku dhacay?
Axmed.
Yaa u qoday?
Faadumo.
Yes.
Aan Faadumo taageersana.
Faadimo qof la taageero maaha.
Lajamad waay, haddaysan godkaas qodi lahayn, aysan sawiradaas dari lahayn, Sahro yani waxba maysan ogaan lahayn. Inay xogtaas gudbiso waxay ka saaciday ninkaas nafsiga saxda inuu qabto, uu maanta banaan cid la soo istaago.
Ma ku faraxsantaha marka?
Aad iyo aad ugu faraxsanaha. Marka hore Sahro waa la qiilaysnaa, laakiin haddeertaan waa ku faraxsana inay naag adag noqotay. Tan kale waxaa ii sheegtay waddanka inay ka shaqaysato, wax barato, asaga u aqoon badan tahay. Hadday maanta waddanku cusbanaanad xoogaa qiira qiiraha dareemi lahaa, waxaa dhihi lahay waxaas u qabanaya. Faadumaa kasii darna, iyadoo green card bis haysato halahaas dhan qastay. Ka waran qoftaasoo baasboor ma sharci heli leed?
Adduunka o dhan ay qasleen.
Adduunka o dhan qasleed.
Laakiin ayada naftirkeeda nafsigaas uu sugaya, uu kasoo bixi doonaa, ogow.
Ma sugaayo. Iyadaba gabar Soomaaliyeed badbaadisay.
Si u badbaadisay?
Sababtoo ah Khiyaanada ninkan kumaysan raacin. Hadday ku raaci lahayd, la noolaan lahayd ee qari hayay gabadhaas aa ka dhuumano, markaas way fiicnaan lahayd. Markaas waxaa la dhihi lahaa khiyaanadii Axmed ee dhinaca kala raacday, laakiin inuu gabadhaas la khiyaanay kasoo horjeesatay, that's why ay xogta ugu gudbisay Sahro.
Kamay soo horjeesan, maxaa yeelay ayada naftirkeeda marka ay leedahay qof la qariyay maha sheego, naftirkeeda waxay rabtay dee inay nidaamka ay ku joogto, Sahre ay ku joogto, saasay u socotay.
Yes. Ama Sahro raali ay ku noqon lahayd ama iyadaa bixi lahayd, maahano. Muhiimaddu waxay tahay inay horta ku dhiiratay gabar xaaskeeda oo iyada ay ka dambeysay inay isku sheegtay inay iyada ka dambeysay.
May, laakiin saani qaybsi ayay u socotay.
Ee u socotay.
Isxaan umay sameyneyn.
Maya, taas naftirkeeda ixsaan Maxamed, adoo gadaal ka imaad inaa isbandhigtid naftirkeeda oo isku sheegto qoftii kaa horeysay, geesinimo waayo.
Okay, hal daawadayaashiina u deynaynaa.
Haye.
Meeshan waa la isku wada raacay qofka ugu weyn oo khaldamay meeshan, khiyaanada ugu weyn ahaa Axmed.
Axmed waay.
Aniga taas waa ka simanahay.
Sax.
Laakiin aniga inay Sahro tahay shaki kuma jiro.
Qofta la qiyaamayna Sahro marka what about Faadumo?
Marka daawade, waxa aan doonaynaa inaa aniga iyo Nasro nagu kala saarto. Anigu waxaan taaganahay Faadumo iyo Axmed waa ismadhaantay dhasheed, waa dameer iyo labadiisa dhagood, ayadana kheyr kamay talin. Meesha ay Nasre aaminsan tahay inay Faadumo Kheyr ka talisay.
kheyr ka talisa. Noo soo kala cadeeya.
Idinkaa noo soo kala codeyn doono insha Allah, na kala saari doono. Waa barnaamijkeeni la magac baxay
Tabi Boogahayga.
Daawade, boogahaaga waan tabinaynaa, weliba waan taabanaynaa si fiicanna waa loo hoga tusaaleyn doonaa insha Allah. Nala wadaag qisooyinka si noola wadaageen dhacdooyinkan walaalaheen Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Intaan ku kulmi doono xalqadeena saddexaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.